Ciwaanka kale kusoo xiga, acmaalun tuujibu u waajibinaysa lisaaxibiha aljannata, janno u waajibinaysa. Maaragtay, acmaalun tuujibu lisaaxibiha aljanna, acmaal saaxiibka sameeya janno ay u waajibinayso. Acmaalun acmaal tuujibu waajibinaysa, maaragtay, lisaaxibiha saaxiibkeeda maxay u waajibin? Aljannata, janno u waajibinaysa. Alxadiidu 68, xadiidka 68aad, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaala, ninkii yidhaahda, radiitu billaahi rabba wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu alayh wasalam rasuulan, wajabat lahu ljanna, janna u waajibaysa. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ninka markuu waaga barye yidhaahda radiitu, waxaan ku raadli noqday, bilaahi alle rabban, rabbinimo Ilahay baan ooga raadli noqday, wa bilislaami islaamkana diinan, diin ahaan baan raadli ugu noqday, wa bimuxamedin nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulan, rasuul ahaan baan ooga raadli noqday, saa yidhaahda, wajabat lahu ljanna, janna ayaa maarata. Yani hade waa inuu rumaysnaa oo yaqiina oo camalkeedina la yimaada wey. Af intii laiskaga yidhahdo keliya lama rabo, waa inuu saa u akhriyaa, camalkeedina uu la yimaadaa wey. Ilaahay rabbinimaan raadli ogahay, islaamka diin ahaan baan ku raadli noqday, iyo rasuulkana rasuulnimo, Nabi Maxamedna rasuulnimo. Wajabat lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Man qaala, ninkii yidhahda, camalkiina ku dara wey. Man qaala laa ilaha illa allah oo kale wey, yani laa ilaha illa allah oo saadiq uu yahay oo camalkeedina uu la yimaado.